Khaatumo isagana kuma ogolo. Waa aya ninka Majeerteen intu soo fadhiistay miidiya yiri Khaatumo ma jirto? Waa kee? Muu orante adiga shalay dameer caash candhaweyne miyaad ilowday ciyaartii Khaatumo iyo maxaa la Banaadir lagu ciyaarayay inaad adigu diiday inaadan ciyaartaa ciyaarin, inay tolkaa kugu haysteen? Miyaad ilowday inaad diidda tiri Khaatumo waxa la dhaho ma jirto, waa Somaliland, maxaa dhahaye, waa Dhulbahanta wuxuu hoos tagaa Isaaq? Ninkii lahaa ma tihid. See maanta u dhihi kartaa Dhulbahanta ma doodaya? Ma sheegi kartaa xidigta meesheeda markaad soo qabsatay ee Daraawiish Hawd kula saarnaa? Ya maxaad ku doodaysay? Aan anna koolka soo karay ee Xamday ka amu arag laygu lahaa oo dhiig wa istaagay oo aad lahayd dhalinyartan haddana daawas waa dhalinyartii un oo aad lahayd maxaa la dhahay Dhulbahanta waa fadlan lacag ku shubo, Isaaq baa haysta oo dhulka Isaaq ku doodaysa, oo aan ku lahaa adigoo Hawiye haddaad Isaaq u doodaysid, anigoo Madhibaan ahba anna waxaan u doodayaa waryaa joog oo aad taariikh ku lahayd, yaa taariikh ku ah aan lahaa waryaa Keenadiid qoro inaan kaan usoo eeg xitaa iyadiiba hiidka gaadhay, midgaantiiba hiidka gaadhay markaan lahayd jarnaaladaada nool sheego markaan lahaa oo Cabdillaahi Yuusuf sheego oo Keenadiid shiido oo raggan sheegaan lahaa.
Caddaynta dadkii lagu eedeeyey inay waxa weeyaan shaydaanka caabudaan.
Xamdi Suldaaneeyalo ebna aan lahayn, gabaar cilmiga lagu korsho ceebna aan lahayn, karti xasiisiiyayo oo aan cayaarahay, codkaaro aan hubo amaanteedu tahay cajiib. Walle Xamdi culumadii baacadkoogu yaa cisey mudan tahayo, gabaygeedu waa mid culus. Aniga ma cidleegeeyo ruuxan cadkii aqaan, Xamdina waa ruuxu cajiiboon cidlaala simay oo caadilkey magaana gabaygeedu waa cadya. Walle cadareeheya maantaadu waa cajiib.
Views raadis baa tahay, views raadis baa tahay. War views yaa raadiya? Dadka indhahooda sixraya ee views dartii u sixraya ee in la daawado dartii u sixraya. La wadaagaya waa caddayntii aad sugayseen maalmahan oo dhan. Horta marka koobaad, cid kasta oo nool adduunkan ku nool waxa ay leedahay calaamad ay ka turjumaysa qofkaasi waxa uu aaminsan yahay ama waxa uu daba ordayo ama waxa uu magaranaysaay noloshiisa ku saleeyey. Haddaan saan dhaho sida dhalinyarada yaryara soo hees heesa saan saan saan, maxay ka wadaan? Geedaan cabaa ayay ka wadaan. Okay, haddaan hadda usoo gudbo saddexdan qof aan tilmaamay, caddaynta aan ku hayo waxa weeyaan wejiga shaydaanka weligii yaa arkay ama sawir yaa ka arkay? Waa jira calaamado badan oo dadku isticmaalaan, sida labada farood oo saa loo taagay, peace and love ay dadka qaar u isticmaalaan, ama magaranaysaa bye bye oo kale, ama inagu kala geey oo kale. Waxaa jira saan oo kale.
Dareenkeena Allah moogta samiican qaliilo dhagool iska dhigays taas dhehees iyo Maslax Mideeyo actionkiisii saa iska dhahay iyo Cumrinu iska dhedheelaya la keenay. Markaasa lagu leeyahay qolada waxaa waaye shaydaanka caabuda. Waraa waraa, armu ku sheegaa, oy oy oy, nagala dul tag waxaas, nagala dul tag.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Anna wararkii ugu dambeeyey oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenaya.
Views raadis baa tahay, views raadis baa tahay.
Sida halkaa ku aragto waa tan caddaynta dadkii lagu eedeeyey inay waxa weeyaan shaydaanka caabudaan.
War views yaa raadiya? Dadka indhahooda sixraya ee views dartii u sixraya ee in la daawado dartii u sixraya.
Ma ogtahay sidayn muuqaal hore ku baahinay, Samiixo Khaliil oo eenaysa ayaa muuqaal iska soo duubtay, balse wiilkan oo ah wadaad waa maxay caddaymaha uu u helay waxa weeye dadkan? Ma kula tahay inuu ku raadsanayo daawadayaal fara badan mise arrintan waxbaa ka jira? Sida halkaa ku aragta waxa weeye Xamdi Kalgacal oo waxa weeye la raaligeliyey oo buraanbur loo soo qaaday, iyo weliba Xamdi Kalgacal oo weli uu sii shiitamaya dagaalkii Daahir Calasow. Xamdi Kalgacal oo iyana dhinac ka lulata Daahir Calasow. Dad badan baa markan aan odhan karnaa way ka laalaadaan walaalkan Daahir Calasow. Horta waxa weye Xamdi Kalgacal waxa weeyaan iyadu halkaa beryaha haddayn run ka hadallo waxa weye muddo dheer bay Daahir Calasow isu soo shafi jireen. Markuu soo galo unbay iyadu gashaa Daahir Calasow. Xamdi Kalgacal cidna ma doonato, waa gabadh miskiinada oo aan cidna waxba u gelin, aan cidna waxba weydiisan, oo dadkeeda iskaga dhexnool. Run marka laga hadlo, adigaa arkaya reer Burco oo maanta usoo dubay muuqaalka waxa weye buraanburka ah ee ay ku raali gelinayaan ee ay leeyihiin dadkii baraha bulshada sida xun kuugu soo bahdeli jiray ka raali how oo ka samir marun ayaad heli doontaa dad iskaa garab taaga.
Sidaad halkaa ku aragto, waa Iid oo ah wiil reer Burco ah ayaa xabsiga loo taxaabay. Wiilkan ayaa taliyaha Dabagaale ee waxa weeyaan ciidanka Somaliland. Waxa weeye wiilkan waxaa lagu xidhay muuqaal lasoo dhigay buu waxa weye faalle ka dhiibtay, micnaha dhaliil ayuu soo jeediyey, balse muuqaalkaa qoraalkaa uu qoray baa qoraal dheer ahaa. Haddaba sidaa lagu soo helay. Wiilkan ayaa habeenkii xalay ahaa xabsi ku yaala magaalada Burco lagu handaraabay, midna ku handhari, midna ku horshoog. Yaa ku yidhi Dabagaala dhaliil? Sababtaad u dhaliishay maxay tahay? Muxuu kuu geystay taliyaha ciidanku? Maxaad ku haysataa? Sababtaas eedamaha loo soo jeediyey baa sidaa ahaa. Walaalkeen hadda liindhanaanta ayuu ku cabbayaa xabsi ku yaala magaalada Burco. Sidaad halkaa ku aragta, waxa weeye caawi Nuura oo ah hooye waxa weeye dan yara oo la dhibaataysan wiil xanuunsan. Runtii halkan ma soo dhigi kara muuqaalka, waa muuqaal yaab leh oo aan hore u arag. Runtii ilmo ayaa iga iman gaadhay. Halkan kala xidhiidh, waxaad awoodana u dir. Adigaagan daawanaya, maxaad u awooddaa oo aad u diri kartaa hooye Nuura? Hooye Nuura maanta aday kuu baahan tahay. Waxay tiri qof kasta oo muxsin oo Soomaaliyeedu daafaha adduunka ku kala nool waxaan u baahanahay inay isoo garab qabtaan. Hal haddaad u hesho waxbay u taraysa. Imisaad u diri kartaa? Hal ma 10 baad u awooddaa? Ma 100 baad u awooddaa mise 50? Wax alla waxaad u awooddo hooye Nuura maanta wax weyn bay u taraysaa. Adigana waxyaabo fara badan, nimcooyin baa saa kugu soo furmaya. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeyaan sidayn ognahay Eglan Show iyo Daahir Calasow oo laysku eedeeyey oo aan maqli jirnay in la yidhi way isqabaan.
Horta English ma isqabtaan?
English
Suuqa ka xiran gabadhaas haddaad isqabin, Daahir, ma isqabtaan?
Maya, hadda ku soconnaa.
Weligin isma soo aroosin, soo ma?
May.
Eglanay, horta waa ujeedaa suuqa caawa waaya. Eglan Show leohow, 30 second ku soco, kadibna waa fasaxan tahay. Team boss.
English Show waa gabadh ugaariyahana oo orobogees iyadoo ari ku raacdo aan ku bartay. Orobogees ari ku raaci jirtay meel orobogeesaan ka soo kaxeeyey. Waa gabadhii ugu horreysay ee ayadoo ari raaca noqotay weriyaha ugu caan Soomaalida. Maxay dadka
Ayadoo ari raacis baa ku baratay.
Adigaa arka Daahir Calasow oo toos uga jawaabaya oo Cabdiqaadir Boos ku leeyahay waxa weeyaan ka jawaab su-aasha ah inaydun Eglan isqabteen oo Eglan halkaa lagu guursaday. Yaa guursaday Eglan? Mabaynaan arag Eglan meel lagu guursaday. Waa weriyeed soo shaqaynaysay dhowr iyo toban sano oo saxaafadda ku soo jirtay, balse dadku marka waxay moodaan inay isguursadaan marka ay dad walaalaa yihiin ee ay israacaan ayuunbaa la iska idhahdaa hebel iyo hebel waxa weye way isguursadeen. Daahir Calas waa nin reer leh, gabadh qaba, caruur leh, waxa weeyaan aan Eglan Show iyo waxaasna waxba kala dhaxayn, balse sidaynu ognahay ku tilmaamay inay walaashii tahay oo kale oo maanta waxa weeye hiiliyahoo hadday u baahato uu isla garab taagayo. Wararka ayaab kaleen faraqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Halkaa waxaad ku soo aragtay ninkaa waxa weeyaan Dheeg maa lagu magacaabaa ee muuqaalada soo duubay uu leeyahay hebel baa walba waxaas lagu arkayo, adigu waxaa loo fududeeyey sida Samiixo Khaliil oo ku tilmaamay. Horta Samiixo Khaliil sidaynu ognahay waa hadda caawimaadka ayay ka qayb qaadataa oo dad fara badan oo ay caawinaysa baraha bulshada ku arag, balse Samiixo Khaliil ninkaasi siduu u hadlayo maxaa ka jira? Markay sawira soo galaysa fara yaryaroo la taagtaago caddaynuma noqonayso, qofka walaalkaa ahna ma wanaagsana. Horta ninka sidaad ku aragto waxa weeye nin wadaada, balse runtii hadduu qof walaalkii ah oo waxa weeye sida uu isagu doonayo nolosha inay ugu horumarto kale uu u horumaro, haddii uu ku tilmaamo waxun ka waran. Ninkaa wadaadka ahee Dheeg lagu magacaabo ayaa dadku yidhaahdeen muuqaaladaada ayaad rabtaa inaad ku kala kacsato, oo isagiibaa dib loo raacay oo dadkii ku figaaseen. Balse muuqaalkanuu soo dubay maanta waa adigaa arka caddaymaha uu sheegayo hadday wax ka jiraan. Inkastoo Samiixo Khaliil ay tiri kumaan cafin, haddaad wax kasta samayso kumaan cafin bay tiri. Qof walaalkaa oo ku yidhi kumaan cafinna adduunka wax ka xuni ma jirto. Balse runtii ninkaas wadaadnimada iyo sheekhnimada iyo wanaagnimada siduu dadka u gaadhsiinaya ka muuqato, dad badan ayaa waxa weeye ay ama kaag iyo yaab ku noqotay muuqaaladan uu soo duubay ee baraha bulshada uu ku soo baahiyey.
Mana wanaagsana qof walaalkaa ah inaad horumarkiisa sidaas ugu dheeldheesho. Balse runtii Samiixa Khaliil markan waxay tiri weligay kuma cafinayo wax kasta hadday dhacaan. Waxaan kuleeyahay ka mid ahow Xaqsoor TV uguna kaale halkan wararkii ugu dambeeyey. Waxaan kaa codsanayaa hooyo Nuura inaad isgarab taagto oo weliba fariin dardaarana soo tebisay, inkastaanan muuqaalkaas soo qaadan karin oo uu yahay muuqaal aan halkan lagu soo bandhigi karin. Waxaan ku leeyahay caawi oo isgarab.